Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga doodeen arrimo badan. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigii afaraad kulankiisii sagaalaad ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka hadleen xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo kadib xariggii musharax Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaana inta badan ka shira howlaha aqalka hor yaala, iyadoona kulankani ay diiradda ku saareen xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo. Kulanka guddiga ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha joogtada ee golaha aqalka sare.
Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare waxa uu ku guddoonsaday kulankiisii sagaalaad kalfadhiga afraad ee maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Diseembar 2018, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee uu ku matalayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo xogogaal u ah xasilooni darrada nabadgelyo iyo midda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tacsi u dirayaa, tiiraanye leh u dirayaa ehelada iyo qoysaskii dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama waxyeelo ka soo gaadhay qalalaasaha iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare, isaga oo walwal xooggan ka qaba in xaaladda amni iyo midda maamul ay faraha ka baxdo, ayuu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo in ay joojiyaan colaadda iyo qalalaasaha, ayna si nabadgelyo ah iyo wada hadal ah ku soo afjaraan ismaandhaafka taagan si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada golaha aqalka sare waxa uu ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay si wada jir ah u dhowraan dastuurka iyo sharciyada kale ee dowlad goboleedka si ay ugu suurto gasho qabsoomidda doorasho xor ah oo xalaal ah.
Guddiga ayaa dhanka kale baaq u diray dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, halkaasi oo ay deegaano ka mid ahi ku dagaalamayaan Soomaali iyo Oromo.
Isla kulankiisii maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-kii Diseembar, wuxuu kale oo guddoonsaday isaga oo si dhow la socday dilalka iyo xasuuqa ka socday in muddo ah deegaanada ay wada degaan ama ay deriska ka yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ay ka mid yihiin deegaanada Tulli Guuleed, Dheekaa, Mooyaale, Shiniile, Faafan, Feeracad iyo tuulooyinka dhaca xuduudaha u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada, isaga oo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Waxa uu ugu baaqayaa mas'uuliyiinta deegaanadaas inay si degdeg ah u soo farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada kor ku xusan, kuwaasoo sababay dilal, dhaawacyo, barakac iyo burbur hantiyadeed.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa kulamada soo aadan in ay kaga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada Muqdisho, Somali Cable.